TikTokta waa waxaan uga maqnaa niyo xaaladaha ay jeexjeexay, marka waxaan is dhahay.
Inaadeerow, bal noo warano xaaladaha noo jecjecinaada, noo waran, dadkaa ku dhegaystaan.
Wallahi niyo aniga niyo dadka oo meelahaas public ah xaaladooda iyo arrimahooda horta ku sheeg sheega ma ihi, mana jecli. Waayahayga laabtaa ku haystaa, laakiin dee qofkii legendary ah.
Bashka iyo arrin yar qabsatay shaqadiisii iyo lacaga deymaa iyo wax lagu.
Kulanti wacan wanaagsan idilhaama daawadayaal, soo dhawaada Family Drama. Xalay waxa ay dhigeen daraamadii ugula yaabka badnaa oo anigaba iga fajicisay. Ninkii Rashka ahay waa soo laabtay oo waxa uu sheegtay in lacag 10,000 lagu leeyahay. Odaygu masallifay, dhibaatooyin badan ay soo jeexjeexeen, waayuhuna ka wareereen, sida asaga iyo islaantiisiba ay u kala tageen. Bartaasi live-ka ayaa xalay lacag loogu aruuriyey, 13,000 ku dhowaad ayuu sheegtay. Ugu dambeynse waa loo aruuriyey, dadkii beeshaasi ku sugnaana way u aruuriyeen. Balse waxaan inaan kula wadaago dhacdooyinka la yaabka lahaa iyo su'aalihii laga weydiiyey iyo qaabkii ay wax walba u dhaceen. Haddii adiga kaa qarsooneedba inaan kula wadaaga ayaan rabaa. Soo dhawow. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu sabir. Haddaa hore inoo joogtana, like-ta iyo share-ta waad inala taqaanaa. Rashka xalay live ayuu soo furtay. Dhawaanahan qacdi ay ka yeersiisay Istaahil ayuu la maqnaa oo wayo problem ayaa lagu yiri asaga oo xoogaha shaxaadii wax ka rabo. Ugu dambeyn ninkaasi waa isduuduubay oo qadka ayuu ka baxay, balse hadda ayuu soo rogaal celiyey. Waxa uuna sheegay in lacag 10,000 ah loo haysto oo deena, 3,000-na kira uu isaga bixin doono. Buuqa waa uu ku badan yahay, daraamadana waa ay sii badanaysaa. Aynu daawanno, kadib ayaynu arkaynaa insha Allah.
Maalmahan TikTokta waa waxaan uga maqnaa niyo xaaladaha ay jeexjeexay, marka waxaan is dhahay.
Inaadeerow, bal noo warano xaaladaha noo jecjecinaada, noo waran, dadkaa ku dhegaystaan.
Wallahi niyo aniga niyo dadka oo meelahaas public ah xaaladooda iyo arrimahooda horta ku sheeg sheega ma ihi, mana jecli. Waayahayga laabtaa ku haystaa, laakiin dee qofkii legendary ah waa ay fahmi karaa, moogtahay ulajeedkayga sida adiga ii fahamtay. Adiga hadda dad nin waxaa tahay legend oo wax fahmi karaa, moogtahay.
Maya, maya, dad badan baan la soo shaqeeyey, Soomaali badan baan wada shaqeynay, sax.
Marka maalmahan niyow saas darteed mataqaanaa dee inta badan waa ka gaagaabsan jiray TikTokta iyo social media. Waxaan is lahaa ka dhac meelahaas luuqyada iska aad baa isiri maadaama De ya.
fiican. Maya, kor nooga taataaba si aan qaybaha qaarkood u fahanno. Ma dayn baa go'day? Ma dhibaato kalaa jirta? Ma dowladda cadaadis ku saartay? Ma xageysay wax u jiraan? Kor iiga taaba, kor ma raba gudaha baa ila aadam si inaan u fahmaan rabaa, brother. Wallaahi, wallaahi waan dareemi karaa.
Si bareefada caadi.
Cabtaajir, arrinta WhatsAppka la aadno. Maxaa ku dhacday? Come on.
Maya, dhalinyaro badan oo inaadeer luuqa iiga soo qoraysaa jiro oo Familiga oo ila war odaygu ha hadlo oo wixiisa.
Maya, ka bax waxaas. Firi. Maya, Allaha kaa xafiyo recording.
Wallahi ani hadda Ani hadda 2 bil, almost bil dhan waa maqnaa, moogtahay, waa iska maqnaa.
Rashka.
Marka
Rashka.
Miyaa lagu taagay?
No, may. May.
Yes or no? Bashka iyo arrin yar qabsatay shaqadiisii iyo lacaga deymaa iyo wax lagu leeleeyahay, waxbaan ka wada hadalay. Dee ninka raggaana ninba maalin bay bowdadu isu qaawan tahay dhahdaa Soomaalidu. Haddee kiiskaas inaad nala gelaysid iyo in kale rabno inaan ku weydiino si xor ah, ma garato, oon odagaas ka dhisno oo uusan dareemin inuu keligiis yahay, aan garabkiisa ka soo muuqanno maantuu noo baahan yahay.
Maxaa ku dhacay hadda? Waxba ma fahmi badane, bal hadal noo waran dhe.
Odaygu Maya, ma anugu kuu warbixiyaba, uu noo warramay. Ah, haddaad ku qanacsan tahay mise asagaa rabtaa inuu hadlo?
Ma ninka hadda waa inuu isagu hadlo, waa qof ma xanuunsano soo maaha?
Haye waaye, Bashar, soo dhowo Bashar.
War maxaa kugu dhacay?
Niyo wax saa u weyn ma jiraan, ma fahamtay? Oo keliya toole waxaa jira niyow, maxaa la dhahaa, arrimo adiga iska yaryar oo maxaa la dhahaa igu soo kordhay. Haddayo hore baa u sheegay, waa taataabtay. Haddeerna waa ku soo celinaya. Niyow maynis baa igu taagan, waxyaabaha isku dhudhufsanayay, anoo waxyaabihii isku dhudhufsanaya xaaladdu meel fiican ii mariso baa in yar in yar baa waxaa iga fakaday niyow, maxaa la dhahaa, sharci shaqadii aan sugayay, contractiga abadiyada ahayd baa waxaa iga xanibay, maxaa la dhahaa, Qoladan aan rabay inaan sharciga ka cusboonaysiisto ballantayga la soo dahay taas wey. Marka shaqadiina halkaas ku lose gareeyey, anoo marka minus igu taagan yihiin iyo xaalado kale. Adu waa intaa keliya, wax saa u badan ma jiraan.
Hadda reerkaaga ma kuu dhisan yahay mise nin keligiis nool baa tahay?
Reerka waa joogaan.
Haboodin.
Waa joogaan, waa joogaan.
May rashka. Haboodin. Haboodin.
Waa joogaan, waa joogaan, way caafimaad qabaan.
Okay, laakiin in adeer horta dee nin adeerkayaa tahay, nin raggan ay la joogtidna waa ilma adeertaa.
Sax.
Rashkow, horta qof walbaa dhib qabsan kartaa in adeer.
Sax.
Laakiin qofka markii uu dhibtii sheegayo waa inuu yahay qof dee inaad meel loogu soo hagaagala oo hadalkiisa iyo wixii uu soo gudbiyey la qori karo.
War niyow, aniga fiiri, aniga niyow 5000 oo minus halka iga taagan oo ku tusi karaa. Xaalado kale way jeexjeexeen. Markaa runta kuu sheego, adiga Khaalid Mudal aa lagu dhahaa niyow, may fahmaysaa? Ana dadkan wax u sarbeebo adiga kama mid tihin, may fahamti? Maxaa la dhahaa niyow, kasoo bilow Abriil dhammaadkeedii, 20-kii Abriil meelaha.
Minuska maxaa ku geliyey?
De minuska horta waa su-aal qurux badan, laakiin minuska yani
Dacwado iyo buuq kalaa jira.
May, dacwad ma jirto.
Ganaaxyaa jira.
Dacwad ma jirto, dacwad ma jirto. Yani fiiri, minus badanaa dadku way galaan moogtahay.
Reerka waa ku gaaray.
Dadku way galaano.
Labaad fiiri in adeer.
Anoon hadlin adeer habtagaysa.
Cabditaajirow, in adeerow.
War Cabditaajir.
Dhaqan xumooyinka meesha laga wada, xataa fiidiyoyo naag iyo balaayo ka sheekeynaya, balaaya inta la duubay iyo hoog iyo baa caruuraha WhatsAppyada loogu dirayo iyo OnlyFanska iyo hoogga uu dhaqanka ay soo kordhiyeen labadan qof.
War waxaas oo dhan waxaas oo dhan dhaqamadaas oo dhan adaa keenay, adaa waxaas oo dhan.
Dhaqan xumada waraa Maxaa kugu kalifay inaad qofkaa kasoo agtoosis duubtid kalabyow?
Waxaas oo dhan wallahi Ninka fiiri, waxaas oo dhan qofka ka dambeeyey qofka waxaas oo dhan ka dambeeyey wallahi waa adiga.
Inaad dulli tahay, xiliisguba tahay, fiidiyoyada aan arkay ninka duubay Adiga maaha.
Wallahi adiga. Wallahi adiga waaye.
Xiliisgubaa tahay niyo dayuus baa tahay, bilaa dhaqan baa tahay, xaaraami baa tahay, waalidkaa baa
Kulli fidma cindiga Niyo Cabditaajir, waxaan kuu sheegay anuu ilmaha
Dee ma kula hadlaa aniga ma kula
ku habaaray.
War dee anuu
hadlaa?
Xumada every fucking day hooyadaa baa la nacladaya, aabbaha baa qabriga lagala soo baxay, xoolay xooluu kala jira, markaasa inta qanjaha nala soo fariista waxaa leedahay hadlii caawiyo lacallaa ku dhalay, cid ku caawinaysa male gedda fagaariya.
ilmaha xunka aniyo lama lama hadlaaye. War adiga war qofkan niyo miskiinkan xunka oo caatada lama murmi karee. Niyo khayr baa kuu rajeynaya.
Ma aan hadlo, aan hadlo.
Waa dayuus wallahi, war naagtiisuu duuba xataa niyo.
Hadal hadal. War adiga, war adiga yaa kaa dayuusan niyo.
U kaadi Khaalidow.
Adiga fiiri Adiga
Khaalid iyo iyo Rashka u kaadiya no.
Khaalid
laba qof oo isqaba baa dhexdooda
Okay, ma waxaan faafinaa dhaqan xumo miyaan faafinaa?
Rashka u kaadi. Rashka u kaadi.
Aamusi aan hadlay.
Adiga adoo lagu dab saaraya niyo baa la keenay.
Inaadan dhaqan xumo miyaan faafinaa? Nin gurigiisa iyo gogashiisa sexy kasoo duubayo lacag ku raadinaya bax only faniska aad gabadha ku duubtay lacag ka raadso.
War adiga adoo lagu dab saaraya niyo baa Telegramka la keenay. War adiga wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi Dabadaada
Taajir, raggan kala qabanayo Taajirow.
Dee maxaa sameeya Khaalid ku xurmaada?
dabadaada Khadiijo Muloy.
War waxaan dulligan dulligu dhalay nin Cabdi Taajirow, inaadan wacalka wacalku dhalay daaroodna maahana naga
Khadiijo Muloy, wallaahi bilaahi tallaahi dabadaada adoo lagu nabayo wasayo baa TikTok wallahi wallahi.
Dee ninka ama weeg meeg wada qaata ama naga daaya dee.
Macalaa biiskuyaalka nacalaa biiskuyaal ku dhalaniyo astaqfir aabihiisa maxaa noo geynaya dhintay?
War waxaan Khadiijo Mulada naga qabatay Khadiijo Mulla naga qabanay.
War waxaan waa dulli baktiyaniyo karaahiyadan
Inaad ukaadi Khaalid.
Khadiijo Mulla naga
karaahiyadu karjir waxaasaa noo soo wacdaniyo inaan saacadan darbaabno ummadda dhegeys.
Cabdiqaalid anigu ma qaba inuu ninka dhibaato ka dhexaysa wallahi.
Okay.
War gogashiisuu duubay OnlyFans buu sameeyey.
U kaadiya, u kaadiya, u kaadiya.
Ilaahay ma Khadiijo Mulla ii keentay niyo?
Macaladkaa nacalad ku dhalo qanjaha muddo
U kaadiya.
Warnimo Naagtan khaniisada miyaa ii keentay adiga?
abeesa dhimatay. Macallaa ku dhalay dulli dulli dhalay oo xiliisguba oo hooyadiis lagu horcaayo oon xishoonayn iimaankaa laadahay sinadii baa ku gubaysa iyo xaaraantii waraa Bakistaan iyo Afghanistan iyo Eritrea ninka
Oo dabada oo dabada TikTok taal waa khaniisade waa khaniiska TikTok waa war waa khaniiska majeerteen, waa boogta majeerteen wallahi billahi tallahi. War waxaan niyo lama dooddoodi karee intuu ilaahay dad
Dee niyo adiga niyo Khaalid
gurigiisa ku soo xareeyo gabadha miskiintaa duubay baa abbaagii nacaladaa.
lama dooddoodi karee. Waa idin salaamaya khayr baan
Maya, aan hadlo, aan hadlo, markaa ka bacdi bax.
Rashkow, ninka anigana fiiri, nin shiikha ii soo qoray qoraal, haddaa raalli ka tahay inaan kuu sheego Rashka waa fasaxi kartaa.
Niyo aan hadlo
Ninka horta la hadal saxaabo Rashka, ninka horta la hadal.
Okay, Rashka horta soo dhawow. Niyo horta anaad qolkayga.
Soco Khadiijo Mulla iska niyo naagtan Khadiijo Mulla niyo ii meersaan niyo waa naage naag naag waaye, iska tag.
Waxaan baktigan baktigu dhalay meel sawirayaan meel ku sawirin tag hooyadaa was.
Okay.
Niyo waxaasoo kale annaga niyo hanoo keenin niyo Khadiijo Mulla hanoo keenin niyo.
Maya, horta anigu ma ogeyn inaan ka daacayda.
Niyo ragga dabadooda Telegramka yaalo hanoo keenin niyo, salli calaa
Rashka wadaadar Inaad Rashka wuu degay, inaad kalaan dhare ninka la hadal Cabditaajir, ninka la hadal.
Horta soo dhawow Bashkow, Rashkow. Ninka aniga Khaalida inuu dagaal ka dhexeeyo inaad yar horta ma ogeyn, horta qabso.
War in adeero maxaa dagaalaa? Qolkayga imow, fiyuus isii waa diiday. Islaamteeda habeen dhaweyd bloogtay, snaabkay ka bloogtay.
Horta ninku waa degay Cabditaajirow. Ninka
Ninka muud ka galta ha hadle, maxaa uu qabanaysaa afka Caliyow?
Maya, inaad
Inaad muud ka galta.